Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti fayli guulatoodana sharaftale saasato dhimgalatoodan sharaftale hakadhawaad barnaamijkii aroysun wala dararsan TV warteelka arlaa saasato idaad warteelka arlaadi maalin wel markale kureeba maalinta jimaade kii kaanyo doorkana isin guuli doona una sin kaan waliba kumadaha Mikel Arteta waliba hanjabaad diray ee PSG ee kahor ee kulanka lugta lamaad barnaamijka ciyaaro ka guuludan sasato Real Madrid oo langanay falfolon yo ka kayan taageeraalka ee kulanka Arsenal barnaamijka ka guuludan sasato may sababta xidiga Alexander ka horsuran inta Real Madrid iska biir barnaamijka ka guuludan. Sidoo kale Guardiola iyo magacaawi hal xidig is bedel jeelan helo korna barnaamijka ka guuludan intaasantii kororta iyo guuludan barnaamijka inta ka jaratan ka dhawaad maro kale iyo gafasan. Waayahay guulatodan sharaftale axnisnaqdo fayl waa maalinimo sabtee taarikhdan iyada ka beeganta 3 bila shanaad May sanadka 2025. Intaas baxayna qodobadii yaarahaan ka door korona haatan ha ka dhawaad yooga fasan kabalaaway. Mikel Arteta waliba soo hanjabaad ula soo diray ee PSG ka hor kulanka lugta lama tabaraha Arsenal Mikel Arteta rajawin us ka muuji inta koodii siyeedaha u qabsada doonta guuldaradii 2-0 ku dirtay PSG kulankii lugta hore ee semifinalka Champions League. Arsenal waliba toddobaadkan iyada booqdo doonta Paris iyadana baahantay intii kubadeeda kooxda reer Faransiis markaasi aan gudubto finalka Champions League xilciyaareedkan. Arteta waliba la hadlay ee saxaafadda iyo sheegay intii xilciyaareedkan uu saacaday waliba kooxdan iyada ta intiyeeda sameeyay korto walwalba waana gudubi doonta ku gudubi doonta caqabado badan waliba ka guuleysanay kulamo muhiim ee wilan waliba rognay Bosfaydiya Siraaci. Tababaraha reer Spain iyo waliba intaasi iska daray inta tartamo doonaan arbaada dambi weli waliba jirtay fursad iyo ka badi doonaan. Arsenal ayaa markii inka dambeeyay ka badi ee finalka Champions League sanadkii 2006 waliba taageerayaalka rajo weyn iyo ku qabaana inta kooxdan mar kale iyada diiri doonta heerkaasi. Dhinaca kale Real Madrid waliba la kaganay falfolon iyo ka kacan taageerayaalka kulanka Arsenal. Guddiga anshaxa akhlaaqda waliba ganayada UEFA iyo waliba go'aan iyo ku diirina caqaban iyo duldhikeena Real Madrid kureed ee dhankii cunsuriyadda Haiti ee taageerayaalka iyo sameeyeen kulankii Champions League martadan Haiti Arsenal. Reer Spain waliba la kaganahay 15,000 oo la mamnuuc intii gadan ee tigida hal kulan martan iyo ka tartamada UEFA. Kastaba ahaato mamnuucistaad ee tawakiya Real dhaki hal san iyadana la kadari xilli taajibi doona. Kulanka Arsenal iyo weliba Real Madrid waliba dhiyay 8-kii Abriil ee magaalada London oo kulanka lugta lamaad ee Arsenal yaa markale iyo guuliyo ku dirtay 2-1 waliba aan gudubtay afardhamaadka Champions League. Dhinaca kale sababtay xidiga Alexander uu ku horsoonta Real Madrid uu ka beeray. Xidiga Alexander iyo waliba ku qayb gala doona koobka adduunka ee kooxaha uu socon hiriiri doona maaliyadda Real Madrid waliba aan baha doona intuu ka tanaasulo mushaarkiisa Belgium oo ka dhow 9,000 markaasi iyo sheegeen wargeyska Asia. Heshiiskan Alexander iyo waliba Liverpool iyo waliba dhiyaha 30-ka June meelaha tartanka Club World Cup uu bilowday 14 June. Haddii Real Madrid eeda fadaas antiyeeda ciyaarta tartankaasi waliba in baha doonta inta la gala heshiis ee Liverpool sida markaasi iyada ambida magdhow oo lacageed taasoona laga qiyaasay 1.5 ilaa 2 milyan amaba inta ku dheeradan bihowka lacagtaasi. Ciyaaryahankan waliba qasabkana kortay inta uu ka tanaasulo mushaarkiisa balinka dambeyti oo ka jiray heshiiska Liverpool si markaasi uusan ka biira Real Madrid ee lama toddobaad ee kahor inta uusan rasmi uusan horaninnagadna. Real Madrid waliba rumaysanya antiyada durbaba heshiis la dirtay xidigan waan uu ka biiri doona xagaaga, inkastoo ay jiraan wariyo sheegaan inta Liverpool weligeeda iska dayahay intii asboonaytay qandaraaska. Waayahay guulitoodan sharftay weli may dareetana barnaamijkii aroogiba inkada dambeeya hasideen. Dhinaca kale Guardiola iyo isu magacaabay hal xidig is lambedelo korna. Tababaraha Manchester City Guardiola ka hadlay kureed ee guulikoodii 1-0 ka dirtay Wolves kulankii wareegga 34aad ee Premier League taasoona ilaaliyaasa rajada iyo hakabaan Champions League. Guardiola wuxuu inta hata fursad iyo gacanta jartay soona sheegay intii hela doonaan sagaal dhibood ka hataa dareer. Tababaraha Manchester City Guardiola ka hadlay kureed ee guulikoodii 1-0 ku dirtay Wolverhampton kulankii wareegga 34aad ee Premier League taasoona ilaaliyaasa rajada intii hakuban Champions League. Guardiola wuxuu inta hata fursad iyo gacanta iyo ka jirtay soona sheegay haduuna helna sagaal ka dhibood hadaa dareer waliba gala doona kaalmaha Champions League. Waliba amaanay ee Wolverhampton soona ka tilmaamay intii in kooxda cajiib leh oo aan firfircoon hawaare iyo waliba tayo sarana leh. Waliba soo garay inta koodiis iyo la kulantii cadaadis badan laakiin nasiib mahalna kulanka. Guardiola waliba uu sheegay inta kureed ee goolkii iyo dhaliyeen ciyaartoydiisa si degan iyo ciyaareen waana hooga saareen habay fududaysa markaasi in ku fay lahadan waana ka shaqay lahayn taas.
Sheegay inta guulo muhiim iyo ku diiran. Markale waliba markale isla hadlay gaabyaareedka kooxda dhawaan Guardiola, waliba uu soo xusay inta guuleysan doonaan kulamo shal duuntanyo markii iyo la ciyaareen Bournemouth markii la ku reebay kulanka Manchester United, taasoo ka dhigaasa inta wiile tartankii oo ka jiraan. Markii la ku hadlaw ee Kevin iyo waliba Guardiola waliba uu ka amaanay ciyaaryahankan reer ee Belgium, soona xusay saameyntiisa ee kulankii Crystal Palace iyo waliba goolkii uu dhali ee kulankaasi, waliba garday inta degan uu siiyay ciyaaryahan la bedelo korna, isla markaana uusan muhiim uusan yahay taageerayaalka waliba guulaha kooxda. Waayahay, guulatodan sharaftay guud ahaan tamay baa ka feeradaan barnaamijkii Aroos Ngurdarsan TV wartalka Arlaad saasata idaad wartalka Arlaad. Barnaamijkan dawladda ku jira waliba sina dareersi anoo Bashiir Maxamed Cabdullaahi, dhana kaamarana caawiya Hamaadi. Barnaamijkan barnaamij lamadan dib ugu kulmaan waliba sin ugu tabaana sidaas iyo amaana Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.